Welcome, soo dhawow Axmed from America, soo dhawow. Seed warataa garabkan sixidda xisbiga BB? Xisbiga BB ma sixid buu u baahan yahay mise kala dirid buu u baahan yahay? Mustafa Cumar oo hadda bilaabay inuu maaragtay weeraro cid kasta oo ama shir qabata ama isaga xukunkiisa dhaliisha oo loo adeegsanayo ciidanka Liyu Booliska. Xagee deegaanka u socdaa? Waa maxay sababta Xabashida xagjirka ah loogu yeedhay iyo kuwa kiniisadaha oo ay Jigjiga ugu soo qulqulayaan hadda? Welcome, soo dhawow, fikriga talada ka dhiibo. Se xagee wax u socdaan?
Axmed waan salaamay intuu hadlaya. Axmed oo loobiga yara geli.
Okay.
Shacabka ina dhegeysanaya, rag iyo dumarba, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Soo noqotay adigu mise meeshii lagugu baadhaad joogtaa weli?
May, waa soo noqday, maasha Allah, waa soo noqday. Meesha Ilaah iga soo saaray.
Adiga oo British passport haysta iyo Addis Ababa lagugu baadhaye.
Aha. Wallaahi niyow, waa lagu baaran. Nin Amxaara oo jooga magaaladiisii oo bistoolad halkaa ku haysto, ku cagajugleynaya oo askartiina ay garab taagan yihiin, waa inaad maaragtay clever noqotaa, naftaa badbaadisaa.
Masaakiin 100 sano, 100 qarni dhafoorka xabad lagaga hayay.
Haa.
Maxaad u malaynaya?
Raje male, waa un sidii ha lagu dul socdo.
Okay, saddex su-aalood baa isdaba dhigtoodii weydiisay baan filayaa. Waxaa tiri, seed u aragtaa barbarka sixidda?
Saxidda, haa.
Mustafa iyo Axmaaradan iyo kiniisadahan uu wato yaan filayaa, aan u malaynayaa. Soo maahan labadaas su-aalood?
Haa, iyo xisbigan ma sixid buu u baahan yahay mise kala dirid buu u baahan yahay, maadaama danaha shacabka Soomaaliyeed uunan haynin?
Okay, waayahay. Horta marka ugu horreysa, xisbigu kala dirid buu u baahan yahay.
Haye.
Waa su-aashaadi weydiisay, in la kala diru u baahan yahay.
Sax, dad badan baa kula qaba fikirka. Haye.
Kuwan hadda garabkan sixiddaana, anigu waxa laala wixii wax lagu saxayo waa taageersanahay.
Sax, haye.
Taana waa taas. Tan Mingiste iyo Mustafe iyo wuxuu watana, Mustafe wuxuu wato dee Axmaara meeshan kugu hayn kartuu isleeyahay.
Ha, waa filimku iska dhaadhiciyey weeyaan, waa qorshaha iska dhaadhiciyey from day one meesha la keenay. Haye.
Wuxuu ugu yeedhanayo ama uu lacagaha u siinayo ama Axmaara say doonta ay uga yeelaysa meesha, Axmaara kugu kahayn kartuu aaminsan yahay. Jamaal baa hal qodob aan aad uga helay wuu ka dhawaajiyey oo ah daha gadaashiisaa la fadhiyaa oo Shida iyo Faarax baa fadhiya oo
Oo meesha maamulaya, qoladanna waa stageka inoo ciyaarayaan. Haye.
Ha, aad baan kelmaddaa uga helay, waa runtiis. Aadan Faarax iyo Axmed sidaa meeshan horta xukumo, madaxweyne iyo ku-xigeen isu ah.
Gartay, haye.
Kana isagaas kan meesha joogay Axmaarada watana iyagaa unbuu daba fadhiyaa. Isagoo iyaga sii daba fadhiyaa yuu qoladan Axmaaradana naf moodayaa. Laakiin aniga dee waxaan u malaynayaa midaan layga yeelaynin in lagu dawoobi lahaa.
Oo ah?
Siday u shaqayna anigu ma aqaano.
Haye.
Arrinta haddii la yeelana waa la dadkana dhibka uu ka bixi lahaa.
Haye, nala wadaag, arrintaa maxay tahay?
Hadday gabadhi ka hadhiyo, hadduu oday ka hadhaba.
Haye.
War adduunkan cidna barya waxba cid kuma siiso. Ilaa dhowr goorna Tilmaan TV kelmaddaa waan ka idhi.
Hubka hala qaato. Haye. Aha.
Dhowr goor, ilaa saddex goor, afar goor, shan goor, tiro ma laha.
Waa runtaa, waa tiri, haa.
War cid barya cid wax ku siinaysa ma jirto. Soo fahantay maaha?
Aha.
Dadkan meesha jooga iyo kuwa la keenana isku wadda unbay maraan. Dadna naf uma hayaan, iyagu naf isuma hayaan. Nin walibana kii baarlamaan ku jira ee la qortana baarlamaan ciduma codaysay, labada bir ee la siinayuu daneeyaa.
Gartay, haye.
Kii oday cumaamad xidhana waa la iibsadaaba, isagiyo codkiisu maba hadli karaba, 2000 oo bir baa loo qoraa.
Ha, sax, waa runta, waa bsigo bay noqdeen.
War dadkan hadday doonayaan inay cisi iyo sharaf ku noolaadaan, gacmahooda waxay ku goostaan bay leeyihiin.
Agree, waa sax.
Laakiin cid baryo ku siinaysa
ma jirta dhe.
Ma jirto.
Dabaashiisa ka hadlayana danahooda unbay wataanee dad dadow ma wadaan.
Aha.
Walaa Shida walaa Faarax.
Sax.
Kana xiiranna iyagaasu sii daba fadhiyaa. Waxay dhici karaanna way dhacayaan. Dadna naf dan kama laha, dalna dan kama laha. Ma garat?
Waa iska cad, waa xaqiiqi weeyaan middaas, waa run, dal iyo dad midna dan kama laha. Marka maxay saameyn leeyihiin hadda kooxdan la baxday garabka sixidda? Saameyn intee bay leeyihiin bay kula tahay?
Wax saamaynoo yeelan doonaan aniga aragtidayda,
Haa.
dadweynuhu haddayna raacin
Sax.
oo aan la muujin oo la garab istaagin, wax saamayna oo yeelan doonaan ma jirto. Waayo markuu Shaal la hadlaya waaba ka saaray buuri xisbigaba, ma garatay?
Ay.
Haddaad dhegeysanaysa haddii kalaba soomada garan.
Ma dhegeysan, ma dhegeysan. Waa xisbiga waxaa looga baxaa shir guud oo maaragtay kalfadhi baa looga saaraa, laakiin waa un meesha
Sharciga meesha qoran ee waxaan lagu hor qoran cidi kuma dhaqanto.
waxba kuma dhaqanto, sharciga kuma jira meesha, waa meel iska xarig gel bay noqotay.
Intaas hadday 20 ahayn, hadday 30 ahayn, magacyadoodun baa loo gudbin.
Aha.
Soomada garan.
Sax.
Markii loo gudbiyo meeshii laga xukumay xisbigana, Aadan Faarax baaba madax u ah.
Ha, oo maaragtay nacamla.
Aadan Faaraxna waa un loo yeedhiyaa, Axmaari iyo Abiya unbaa u yeedhiyey isagana.
Xaqiiq, haye.
Liiska unbuu gudbini kan xiiran isagu ku hagaa ama kuwa kale ku hagaajin ama kan kale Shida unbuu ku hagaajin.
Iyadoo markaa wax sharciga la maraynin baa leeyahay waa laga saaray xisbigii.
Iyadoon wax sharci aan la maraynin, la eegaynin unbaa leeyahay waa laga saaray. 30 kala keenso unbaa la dhihi oo ogol oo hoggaanka ogol.
Waa what's the point in xisbi la sameeyo markaas?
Xadhigga in la suro ogol keenso unbaa la leeyahay oo soo magaco magacyadooda un loo soo sheeg.
Ka war. Aha.
Marka wax sharci la yidhaha meeshan kama qorna, baryana cid wax kuma siiso.
Hadda waxay bilaabeen eedeyn ah oo nalfana kala qaybinaysa. Arrintaa maxaa ka jira?
Oo iyagu ay iska yidhaahdaan oo lafna waxba ma kala qaybinayso, waxna ma kala qaybin karto, ma garat?
Hay.
Soo maad fahmin?
Aha.
ONLF say wax ku kala qaybin kartaa? Heerkaa xagee ku gaadhay?
Dad bay adeegsatay oo siyaasaddii bay dhex galeen oo ku dhex milmeen oo xisbigii BB baa
Wax dhex galay ma jirto.
Waa durbaanka ay tumayaan hadda oo la rabo in shabad cusub lagu dhufto oo muxuu ahaa laga hor keeno Abi Axmed iyo kooxdiisa laga hor keenaa la rabaa.
ONLF shaqa kuma laha.
Say u muuqato.
Maya, haddii lagaba hor keeno Abi Axmed, ONLF uba ka hor imaadsanaaba, ma garat?
Waa runta.
Wax rajaaba uma hayninba, waayo wuxuu la galay ida wuu kaga wada baxay.
Sax. Aha.
Dabeerna isku halleyn bay dabada hooyadeed uga nuugtaa baa la yidhi.
Haye.
Waxay ku heshiiyeen hadduu ku soconayo Abiye, Mustafa suu doonaya kama yeeleen.
Ah. Xaqiiq. Ha.
Xaqada runta loo tagaa marka ONLF haddayba xisbiga BB wax ka kala diri karto,
Aye. Day one inay kala dirteen maalinka ugu horreysayba.
dalkaba iyadaa haysataba dee.
Sax sax.
Taan anigu aaminsanahay hadday wax ka kala diri kartaba, ma garatid?
Ha.
Anoon cambaaraynaynin laftigooda kuwan dhinaca u yaacay
Aha.
oo dee inaan sidaa xitaa uga sii hadlay ayna fiicnayn.
Sax.
War saqiir iyo kabiir, dadka dumarka ah iyo carruurta maxasta aan waxba garanaynin ee 18 jir gaadhin mooyaane, inta kale dadka Soomaalida ee meesha jooga
Aha.
niyo halkaasay u dhinteen.
Waa haye.
Ruux ruux dan u haya, ruux dalkan dan u haya midna ma jirto.
Waa nin walba waa jeebkiisii dhuunu qaate. Haye.
Qolaan tuhumayaa anigu si islaankaa ku soo korina war uma hayo.
Haye.
Iyagana bal hal in la fiiriyaa fiicnaan lahayd.
Waa qoladeena.
Qoladaan tuhumaya waa ururka ONLF.
Haye.
Bal meeshay wax dhigaan iyo in la eego oo la eego oo la fiiriyo
Aha.
oo u soo halgamay dalkan, ma garatay?
Sax.
Laakiin qoladaa markii laga reebo, kuwa dhinac u baxay oo maanta xisbi baan saxaynaale iyo
Aha. Shalay maxay u sixi waayeen? Ila xisbigu way ka mid ahaayeene. Maxaa kalifay hadda oo ay marka hore ay u sixi waayeen hadday arkeen khaladaad inuu jiro shir mise siya?
Waa injineer Axmed Mukhtaar, waan kuu soo wadaa. War kuwan haddana waxbaan saxaynaa kowdhe.
Ha, sax.
Kuwa xisbiyada kala sheeganaya,
Aha.
dalkan iyo dadkan midna naf uma hayo.
Waa runta.
Soomaaliga dadkan iyo dalkanna aniga aragtidayda haddii la yeelayo, wareeyna weyli ka hadhin ama sax ka hadhin ama ceesaani ka fiigine,
Aha. Aha.
ama qumaati gacmihina biyo uga dhirgoo dhammaada,
Haye.
ama shib iska dhaho oo
Ha laydin gumaysto, ha laydin dulaysto dhe.
rarka iska sii wata, rarku ha idinku socdaa, iska raraada oo cabaadka iska daaya.
Waa sidaa. Waa labada option un. Aha.
Adduunkan cid cid barya wax ku siisa, Ingiriis oo joogta cid barya cid wax kuma siiso. Maraykan anigu joogo cid cid barya kuma siiso. Tanna dee 100 qarni bay korka naga saarayd oo Africa.
Waa runta. Waxay dadkan waxa weeyaan.
Okay, Tigray example waa imisa? Somali State dadka ku nool iyo Tigray yaa badan?
Innagaa ka badan, innagaa ka badan.
6 milyan ama 5 milyan weeye. Tanna haddii dhabta laga tiriyo oo dhab la runta laga sheego, waa almost 13 milyan wey. Hadda iyagu say sheegeen lagu sheegana waa 7 milyan bay sheegeen. Tigray waxa caalamku ama uu daba ordayo ama Etoobiya la cabaadayso, ma baryaa wax lagu siinaya?
May, waxa weeyaan waa dad mowqif leh oo mintid ah oo muxuu ahaa u dagaalamaya dadnimadooda iyo jiritaankooda u dagaalamaya weeyaan, wayna tuseen.
Xiniyahooday fuuleen rag iyo dumarba.
Ha. Exactly.
Adduunkana cid barya wax ku siinaysa ma jirto. Marka ama haddaan Somali State nahay aan dabka gallo oo aan dhammaanno. Hadday gabadhi inaga noolaato, sharafa ku noolaatee.
Sharafii ciziga ku noolaato, sax.
Haddii kale aan shuf beello, haddii kale aan rarka xamilno, aan shub nidhaahno. Mar mid kasta oo yimaada, ciddu doona ha ka soo jeeda, qabiilku doona ha aado, gobolku doona ha aado, waa tuug iyo tuukalkaal. Ma garatay?
Sax.
Dadkana in lagu guuray doonayaanoo lagu guuro oo fariinta loo soo dhiibo, iyagana isku dilaya, iyagaa isku horkeenaya, shilinkooda iyo koobka shaaha iyo waxa ay dhacayaan bayna danaynayaan. Dal iyo dad iyo diin midna dan uma hayaan.
Xaqiiq weeyaan, xaqiiq. I agree with you, waa xaqiiq.
Marka dadkan iyay wareerin, yay iswaxaynin, waraba dabkan ha loo diyaar garoobo sida Tigreega oo hala dhammaado ama cabaadka iyo qaylada aan iska dayno.
Okay, taas waa one option, two option weeyaan. Dad kula qaba fikirka way jiraan. Kolleyba anigu marna kuma baaqeen inay shacabkeenu dagaalamaan, maadaama aan dhibaatooyin badan ina soo gaarin oo 30 sano nala xasuuqay. 30 sano maxaa waaye? For 100 years nearly, Xayla Salaasa ka soo bilow.
100 qarni baaban kuu dhibay.
Ha, intaa dadkeena la leynayo oo maas dhibaato loo geysanayay. Marka Axmed, aad baad mahadsantay. Telefona kale ugu jira. Waad mahadsantahay, Axmed.
I'm not agree baa tiri daad in lagu kala qaato Axmed la iska celiyo, dadka la isdifaaco. Way dhammaan walba Addis Ababa lagu baanaya iyo
Gacmaha taagna halagu baadho hay.
Dadkani sidaa unbay ku xoroobi karaan oo adduunka kaga noolaan karaan, ama ha dhammaadaan ama xumaanta ha u xoroobaanoo hubka ha qaataan. Haddii kale cabaadka aan iska dayno.
Addis Ababa lagu baadhane.
Cabaadka aan iska dhaafno, ma garatay?
Waa mahadsantahay, mahadsantahay, Axmed.
Axmed, aad baad u mahadsantahay. Thank you.
Axmaara ka soo haray ee budget loo siiyo afar xiiran iyo afar tuug iyo afar timaala halkan u fadhida oo sii qaadanaysa. Hadda waa wixii Axmaar iyo Tigre iyo ka soo hadha Oromo iyo Canfar.
Sax, waa runta.
Canfar baa dignity le, waa 3 milyan.
Waaba dagaalamayaan nimanka, niman khatar ay noqdeen hay.
Aloora qorigaaga afkiisu wuxuuna ku geyno cid waxba kuguma siinaysa, Injineer Axmed.
Ah, xaqiiq waay.
Haddii kale cabaadka sidaa ha loo cabaada, cadhadhadhadhadhadhaxala iyo Axmaara qaadatay, Mustafa sidan yeelay, dadkii baa gaajoonaya, sidanaa la geelay, Jenaraal hebel baa lagu dhuftay baabuur isagoo hute meel hormaraya, bobobob aan gurno, gabadh baa la kusaday, hebel baa gurigii laga saaray, aan gurno waxaas.
Calacal un socdo dhe.
Ha.
Okay, Axmed, aad ba mahadsantahay saaxib. Telefoon kale ugu jiro, waa mahadsan tahay.
100% adaan badan, waan ku salaamaya, injineer.
Salaamullah, salaamullah.